Garaabeen xaggoodu noqday, sababtoo ah ma rabno horta inaynu dib ugu laabanno, waa wax dhammaaday oo hadda inaynu yacni dib ugu laabanno uga hadallo ma rabno. Aynu ka gudubna. Kan labaad wuxuu daaran yahay, iyadana waan fahmayaa, waxaad uga jeedaa waxay ahayd habraaca la maray inuu inoo ahaado innaga gaar inoogu ahaado oo ay ka maqnaadaan beelahan reer Maakhir. Inaadeer sinaba ugama maqnaan karin. Midna ogow, wax laga been sheegaa jira reer Maakhir inay halkan ku jiraan oo waxa weeye ay ka noqdaan dowladdan qayb ka noqdaan oo doorashada ka qayb galaan. Ma innagaa keennay mise iyagaa ikhtiyaarkooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda ku yimi? Xaqiiqadu waxay tahay waxa TikTok dhex yaalla iyo xaqiiqada mandaqada markaad tagto way kala duwan tahay, ama madaxda aad waraysato. Runtu waxay tahay iyaga ikhtiyaarkooda, iyagoo madaxoodu iyo maskaxdoodu furan tahay oo miyir qaba oo aragtidooda leh oo madaxdoodu joogto oo aqoonyahankoodu joogto oo waxgaradkeedu joogto, waana midda hadda dowladda ku dhisan tahay. Taa mid baan ku ladhayaa. Haddii inaad doodu tahay, bal hadday dhegeyso caddooda, haddii doodu tahay umay dhammayn meesha taariikhiyan waa tee caddoodow shirka loo dhanmaa ee maamul lagaga mid noqday. Maamulka Puntland baa loo dhammaa, iga daba cid kale. Innagu reer baa layna dhahaa Dhulbahantay. Ergada inoo joogtay ma taqaanaa? Taariikhiyan dib u xasuuso, 75 erge baa inoo joogay shirkaa dhan ee Puntland lagaga mid noqday, oo maxaa kuu sheegay odayaal iyo madax iyo cuqaal iyo wax walba. Iyadoo ay sidaa tahay, samaco wadaacan baynu nidhi, way ka qayb galay, waynu ku dhisnay, maamulkaynu kaga mid noqonnay. Kan hadda Somaliland ee meeshan ka qataaran inagu kamaba aynu qayb gelin, mid kamaynu ahayn, laakiin reerahooda hadda la dhaho Boramay ku shireen waxay lahaayeen dhammaantood, maxaa kuu sheegaa, boqol boqol erge bay lahaayeen. Haddii inaadeero marka aynu leenahay Warsangeli dhammaystiran oo aan midh ka maqnayn baanu raadinaynay, inaadeer horeba uma dhicin, hortaajiraba waa taariikhdana ma dhicin. Maamul hore 100% laga wada qayb galaana ma jirin. Sidaasaa maamuladu ku wada dhisan yihiin. Manaashnaashka iyo war aynu wax dib ka hagaajino, waxyaalaha yaryara khaldane la tabaya aynu hagaajino, mise war maxaa 100% wax u noqon waaye? Naashnaashka inaad waan kaa ogolahay, waana sax inaynu waxyaalaha yaryar ee khaldamay aynu dib ka saxno, eegno meeshaynu wax ka keennay, eegno meeshaynu marayno, eegno meeshaynu soconno. Laakiin haddii doodu tahay 100% maxaa loo noqon waaye, dee inaadeer waa khalad. Doodaasu dood saxsan maaha. Ogooway ina Cali Kore oo malakumowda soo taagan, maxaan kuu sheegaa, Hargeysa ku dhex naanaamay oo xitaa garan waayey marka maalin dhaweyto abtirsiyadiisa garan waayey laygu yidhi, ogow waa nin Dhulbahantae. Ogoowey kan hadda waaqwaaqlaho la yidhi noo caytan ina Caydiid ee Garowe fadhiya, ogow waa nin Dhulbahantae. Ogoowey waxa weeye wiilka 24-ka saac waxa weeye u dhididayo, u dhiigbaxayon, soo jeeda habeen iyo maalinba, isna waa la dhalad oo waa Dhulbahanta, waa Cabdimadoobe. Ogow saddexdaa nin baa Ilaahay wada dhaliyey oo tol ka dhigay. Marka meel looma dhammaadee inaadeer 100% ha raadin baan ku leeyahay. Ugu dambaynta, innagu nidaamkan aynu meesha ka dhisnay oo mandaqadan ka samaynay, haddaad eegto Soomaaliya waxay dhisan jirtay oo dhan 2 sano markay taagnayd xaggay maraysay? Soomaalida oo dhan isku wada dar, macal federaalka ku dar, 2 sano maamul walowba markaad 2 sano jirtay maxaad qabsatay iyo waxaad barbar dhigtaa 2 sanaynu inagu joognaaya maxaynu qabsannay iyo xaggaynu maraynaa. Marka waxaa kuu soo baxaysa xisaab saxa baa kuu soo baxaysa oo ah wax la dhaliilo meeshan malyaaliine inaadero wax lagu faanaa yaalla. Aynu kala yara aragti duwanaano, laakiin xaqiiqada aynu wajahno inaadeer. Dadkeennana waxaa ku badan caddoodow, nin inaadeerka aan jeclahayo sidaa aan kuula doodaya, rag badan ulama doodee, waxaa ku badan mucaaradka doonaya in wax la qaribo. Mid tusaale yar baan ku siinayaa. Nin ina Camay la dhaho, maalin dhaweed waad dhegaysanaysay, hadalladu ku hadlay waad maqlaysay. Wuxuu yidhi markii sidaa looga soo dareeray doorashada baa nala xabadeeyey. Ilaahay buu been u sheegay. Markii sidaa doorashada looga soo baray, saddexda gaadhi ee ugu horreeyey ka saddexaad baan saaraa, laba gaadhi besba iga horreeyey markii doorashada laga soo dareeray. Meelana umaanba sii gudbine, isla markiiba maxaan kuu sheegaa, waxaan istaagay Hotel Xamdi. Intaan ka soo degnay halka Hotel Xudun ka socdaanu soo marnay, kor baanu ka soo wareegnay, toos baanu soo qaadnay, dad baanu meelaanu ka dhaafna weynay. Hoteelka waxaanu nimi Hotel Xamdi.
Cid isxabadaysay iyo cid isdishay. Gabadh baa xabadi ka qaraxday. Maxaan kuu sheegaa, oo si yani qori intay qaatay farxaddii weliba kala booday, askari kala booday bay qorigii riday gabadhii, iyadoo anagoo arkana la qabtay, waa la xidhay. Meel lagu xabadeeyey iyo meel la isku shiiday. Wuxuu yidhi shiid ba halkana Faarax Garaad istaagay, halkana Maxamuud Garaad istaagay. Waxaan noocaas ku hadlay ma mucaaradnima? Waa daldubis weeyaan adeer. Dalkeenna iyo mandaqadeenna iyo nidaamkeenna aynu ilaashanno. Waxa aynu ku kala aragti duwanahayna in adeerow aynu u dhimrin, cadowgeenna waa badan yahay oo mahadsantihiin.
Ina camee kugu daraa Dalmarow before aan intuu qaadan Cadood.
Horta caawa ii kaalay, caawa doodo badan baan rabaa haddii la yidhaah.
And wuxuu imaaday six months ago.
Ma qaadanay gabadhaasaa le.
Hay waa siinaya. 6 months ago ina came he came to Australia, Victoria, Australia, Melbourne u imaaday. Lacagaha loo aruurinaya ani xataa waa la weydiiyey my auntie, you know how dadka lacagta isku dadaro. Waxaan dhahay ninkan ani ma arkin dagaalkii. I'm not gonna do shit. I'm not gonna pay $1. Muxuu dhahay baartiga loo qabtay xalfadda Puntland ay ahayd oo loo qabtay. Wuxuu dhahay calanka Khaatumo ma laygu sawiri karo. Actually, this is before intaan waqooyi bari, waxa calanka la sameeyay. Calanka Khaatumo ma la igu soo daraayo, ma la igu sawiri karo. Then ninkii oo weligay aan arkin last 3 years dagaalkii, he has got a lot to say. He's got a lot to say. I'm like, I've never seen your adeero before. And I'm so glad shilinkeyga inaan ku darsan aniga that man. But anyway, ku soco daraawiishada sister. The bottom line is anaka qadiyadeena waa. It's not about the man. Adeerkii ha ahaado, awowgii ha ahaado, I don't give a shit.
Haa inaadeer.
Anaka teena wadankeena waxaan dhisanayna waa. It's not about Firdhiye. We have to let go. Ku soco bayo.
Haa inaadeer, horta alxamdulilah, waa idin salaamay dhammaantiin, waana wada mahadsantihiin saa u hadashay, maasha Allah, Dalmar iyo Cadood iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin.
And one second, yeah.
Eh,
Naya Fortune, you need to get the hell out of my room. You need to get out.
inaadeer horta
I'm gonna block this bitch. You need to go.
maasha Allah.
Block. Take a block.
Horta mucaaradka waxaan leeyahay Cadooda inaad mucaaradku waa qofku mucaarad uu noqon karaa.
Ku soco sister.
Mucaaradka waxa weeye waa la ogol yahay, laakiin waxaa xun mucaaradka waxa dumiya. Hadda adigu hadda Cadood maasha Allah si fiican buu u hadlayaa. Dee dhaliishu way iska jirtaa oo maaragtay maaragtay mucaarad waxaa jira. Mucaaradku waa laba: waa mid wax dumiye oo dowladnimada dumiye oo dowlad dumisa, iyo mid mucaarad oo wax toosiye weeyaan. Marka mar walba mucaaradka maaragtay wax toosiya waa loo baahan yahay, ee wax saxa waa loo baahan yahay, dowladnimada saxa. Marka horta hadda xilli la isdhaliilo ama xilli maaragtay wax la mucaarado lama joogo. Dee haddaaba la doortay maaragtay wixii lahaa hadda lama dhaarin madaxdii ugu sarreysay dowladda waqooyi bari. Marka inaad 2 sano 3 sano markay gaadho dowladdu waa la dhaliili karaa, wax waa loo day marka wixii maaragtay la rabay ay qaban waayaan waa loo sheegi karaa, wax waa la toosin karaa. Laakiin maaragtay wixii hadda waxba ka soo wareegin maaha in maaragtay dad baa intaa anigu dad ma sheegin, laakiin dad baa meelaha qaylinaya, dadka isku dira oo dadka maaragtay kala dila, qabiil iyo qurun iyo wax maaragtay baktiga intaa ka hadla oo innaga ah oo maaragtay dadka qabiilkii aynu 30-ka sano aan waxba ina tarinoo meeshii aynu ogeyn ka soo maaragtay Ilaahay naga soo saaray qabyaaladii iyo qurunkii. Dad baa ilaa hadda maaragtay wixii la soo maray ee dhib ahaa dad baa maaragtay ilowsan oo qabyaaladda ilaa hadda ka hadla. Waa dhibaato wallaahi. Maandhow mid baa xitaa Dhulbahantaa meel ka qalin lahaa, "Warsangeliyow, iskaga taga meesha, waxba ma yaalaan, annagoo Dhulbahantaa haban waxba hayn." Wallaahi bila waa yaabay balaa idinku dhacdo waa yaabay.
Sorry Baadiye. Maxaa?
War ka carara, war ka carara, meesha waxba ma yaalaan. Bal waxaa ka warbaadhi wallaahi bila dad waalan, dad xanuunsanaya weeye, dadka qaar dad xanuunsanaya ku jira.
Oh my God.
Marka Ilaahay soo hadayaan leenahay wixii xanuunsanaya.
That's not normal.
Marka in adeer waxa weeyaan horta alxamdulilah, inagu hadda Ilaahay mahadi baan qabnaa. Waxaa dowladnimo if maxaa qaylinaya inaadeer?
Raalli ahaada.
Caara moodgalo.
Caadi lahaa. Maasha Allah. Marka inaadan hadda wax horta inagu alxamdulilah dowladdeena hadda waa cusub tahay. 2 sano ku meel gaadhaynu soo marnay. Labadii sano ku meel gaadhkaana dee wax maaragtay meeshii madaxweynuhu ka soo qaaday waa la ogaa, cidna loogama sheekeynaya dhibaatada aan ka soo baxnay maaragtay intaa ahaa intaa iskaba dhaaf, waa la ogyahay, cidna loogama hadda waqooyi bari baynu maasha Allah dee labadii sano markaan ka soo gudubnay maamul goboleed la dhaho waqooyi bari baynu samaysanay.
May intaas naga dhaaf, dadka dhan way ka xanaaqaan. Haddana waqooyi bari intaasayto iyo wax maku lahayn ba anyway. Mhm, mhm,
Marka hadda alxamdulilah hadda waynu cusubnahay. Dee horumar iyo waxaynu loo jeesanaya waxqabad. Dowladda waa in la taageeraa, waa in la isgarab taagaa. Dowladda keliya wax ma qabato inaadeer, waa in shacabku isgarab taagaan. Haddaan lala shaqayn oo shacabku maaragtay toosin oo garba u noqon oo gacmaha la isqabsan, oo waxaa la yidhi wadajir bay gacmaha wax ku gooyaana, gacmaha la isqabsan inaadeer horumar lama gaadhayo.
mm.
Wixii maaragtay qof walba maaragtay Qofkii dhaliilaya iyo kii maaragtay toosinaya dowladda dee waxaa loo baahanyay mucaarad wax toosiye waa loo baahanyay in adeer. Marka waxaan leenahay ha loo jeesto horumar iyo waxqabad iyo dalkeena oo dhisano iyo waxyaabaha maaragtay ay u dhalinyarada mustaqbalka.
Mm.
Hadda dhalinyarada in la jiheeyo weeyaan, mustaqbal loo sameeyo, beero maaragtay wax kastoo mustaqbal lagu mashquulin karo dhalinyarada loo sameeyo.
Absolutely.
Hadda tahriib iyo balaayo intaa ku jiraan dhalinyarada iyo tahriib bay galeen, way baabeentii hadda 30-kaas sano dhalinyarada Soomaaliyeedba. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay ha badbaadiyo meel kastay joogaan. Hadda kuwa xitaa Liibiya waxaa arkay wiilal yaryar oo ayaamihii dadkii bilaabay dagaalka oo dhagaxa tuuraya qayb weyn ka soo qaatay oo ku dhibaataysan meesha Liibiya baa arkayo la garaacayo. Marka wallahi way iska dhibaataysan yihiin dhalinyarada, in la jiheeyo weeyaan.
Yeah.
Ciidamadana waxaan leeyahay horta ciidamadeenna waa in kaalinta koobaad la geliyaa oo wax loo qabtaa, xuquuqdooda la siiyaa ciidanka.
Absolutely.
Ciidan aan dal aan ciidan lahayn waxba ma qaban karo. Waa in lamber kow ciidanka wax loo qabtaa.
Mm.
Marka hadda madaxda la dhaariyo, hadda madaxweynihii kii hadlayay yidhi wax kastay u baahan yihiin oo dowladaha maamul goboleedadu qaataan waanu la siinayaa buu yidhi. Waqooyi Bari dee waxa weye waa maamul goboleed buu wuxuu yidhi, waa kuwaad dhegaysateen baan u malaynayaa markii la weydiiyey waraysiga uu bixiyey.
Mm-hmm. Yeah.
Marka waxaanu leenahay waa in la isku tashadaa waxqabad adeer.
Mm-hmm.
Haddaadan isku tashano wax qabsada, cidna wax kuu qaban maysa in adeer.
Mm.
20 iyo dhowr sano, 30 sano oo dhadhow baynu halkaa fadhinay. Maalintii aynu dhagaxa tuurnay, dhallinyaradeenni kacday, caruurteennii reed kacday, iskuullada dhiganaysay oo aynu wax qabsanay. Dee maalintaas maaragtay baa wax laynoo maaragtay ama dowladdu hana taageerto ama dadka kale maaragtay aynu isku hartigoo kale oo inoo soo gurmaday laynoo soo gurmaday.
Mm.
Dee markaas wax lagu qabanaya, lagu maaragtay lagu soo garab istaagaya. Laakiin adigu haddaadan waxba qabsan oo aad cid wax ka sugaysid, cidna wax kuu qaban maysa, halkaasaad fadhiyaysaa inaad.
Absolutely.
Marka waxaan leeyahay waa in wax la qabsadaa, waa in dowladda la taageeraa. Dowladdu sideedaba waxa weeye shacabku waa inay taageeraan, waa in la toosiyaa. Sideedaba waxaa la dhaliilka wax laga sheegi karaa inaad 3 sano 2 sano markay dowladdu jirto.
Mm.
Meesha hadda haddii la dhaariyo madaxda, waxaanu leenahay marka ugu horeysa waa in Ceerigaabo iyo inta naga maqan oo deegaamada naga maqan Waqooyi Bari waa in la soo maartay hawshooda la galaa, waa in hawshooda la galaa oo Ceeri Gaabo la soo celiyaa oo dadkii maaragtay ka soo barakacay lagu celiyaa, oo meel kastoo maaragtay ciidanku meel kastoo maaragtay ay Waqooyi Bari ka tirsan ay gaadhaan weeyaan.
Mm-hmm.
Marka insha Allah bidnillahi karim waxaanu leenahay insha waxqabad baa inoo ballana. Ilaahay subxaana watacaalana wadankeena dhibaatadii aynu soo marnay, qof walba waxaan leeyahay dhibaatadii aynu ka soo gudubnay oo Ilaahay naga soo gudbiyey maarata aynu ku quda qaadano oo aynu wax ku qaadano. Dhibaato badan bayna soo gaadhay. Marka waxaanu leenahay in adeer dhibaatadiina soo gaadhay aan wax ka barano. Haddaan wax laga baran dee dhibaatadii waxba qofku caqliga inuu ka shaqaysiiyo weeye. Wixii ku soo maray shalay meeshaad joogtay iyo maanta meeshaad joogtay waa kaafiya kala dheeri. Maanta alxamdulilah dowlad baynu haysanaa, waxa weeyaan maamul goboleedada Soomaaliya la mid nahay.
Mm-hmm.
Dee waxa weeyaan inaan wixii xaquuq ay helayaan maamul goboleedada aynu helanaa, dalkeena aynu dhisananaa, dal iyo dabad waa la isku duuban yahay maanta. Shacabku waa mid, maasha Allah. Wax walbana waxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan shacabka maanta isku duuban. Haddaan maarata la isku duubnaa waxba lama qabsan karo. Waxaa isku duubniga waxa weeyaan waa lambar kow, waa koobaad. Waxaan leeyahay isku duubnaada shacabkaygow. Waxaan idinku baaqayaa inaad dowladdiina isgarab taagtaan, aad garba u noqotaan, cadowga uusan inoo soo dhicin, aynu cadowga maarata iska aynu dowladdeena garab istaagnaa baan leeyahay.
Mm-hmm. Thank you.
Marka ilmaadana ku socda, waana mahadsantihiin. Taasaan kaga baxaya.
Ivy, ma isiin kartaa? Waa idinka baxayaa.
Hayata hayata.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Janna idinkala soo dhawo.
Hayo, aad baad u mahadsan tahay darwiishada iyo
Adaa mudan inaadeer, ku soco.
Samsam iyo muxuu ahaa Cadood, ninka odaga isagana mar baan maqlay waan filayaa hadda ka hor.
Ha, wuu degtay.
Waxa waaye horta wax keliya fiicana la isweydiinayaa oo ugu muhiimsan waa qofkii suu doono ha u hadlo, meeshuu doono ha ka hadlo, ujeedadu doono ha lahaado, principalka ma aaminsan tahay baa la weydiiyaa.
Mm.
Macnaha maaragtay waxaan horta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ma aaminsan tahay, haa oo maya? Waqti badan ayuu inagaga lumin, energy badan ninka siyaasiga ah.
Mm-hmm. Yeah.